الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenana waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 22aad kana mid ah Suuratu Nnisaa. Suuratu Nnisaa waa suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayo axkaam aada u tiro badan. Waa suurad arrimo fara badan oo la xidhiidha haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddaynayo. Caawa waxaynu arki doonaa axkaam hor leh ayaynu arki, oo axkaamtii ay suuraddu ka soo warrantay aan ahayn, axkaam cusub baynu arki. Arrimaha halkan laga warramaya waxa weeye waa dersi qofka muslimkaa inuu aada u fahmo ay laga maarmaan u tahay. Waa dersi qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya inuu ogaado u baahan. Waa haween maxaad geydaa, maxaanad geyin. Haweenkii baa lagu jiray, haweenkii hala wanaajiyaa lagu jiray, si fiican ha loola dhaqmo, yacni dabeecad wanaag iyo hayn fiican ha la hayo oo haweenkii ha la dhacdhacsado ayay aayaadkii hore o dhan inoo soo tilmaamayeen. Haddaba haweenka kuu bannaan inaad guursato waa kuwee? Haweenka inaad guur aada guursato aada ula kici kartid kuwa yihiin baa caawa la sheegaya. Waxaa ka mid ah sharciga qiimigiisa iyo quruxdiisa, markay waxaa xalaashii ay bateen, haweenkii aada guursan karaysay ee kuu bannaanayd inaad guursato markii aan kow iyo laba la odhan karayn, intii aanad guursan karayn baa la tirin karaya. Ilaahay markaa wuxuu caawa halkan aayaadkan inoogu tilmaamayaa haween wixii aynaan geyin, saynu inagu nahno haweenka aanad geyin eenad guursan karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan kuugu iftiiminaya. Kolka intaa laguu kow iyo laba laguu yidhi, intii intaa ka soo hadhee haween ah waa ku Ilaahay lahaa guursada maadaaba lakum, wixii idinka wanaagsanaadeed jeclaysataanba, masnaa wa hulaasa wa rubaaca, mid guursataya, laba guursataya, saddex guursataya, afar guursataya, aday kuu taallaa baa lagu leeyahy. Markaa haddaba haweenkii la guursan karayay kuwa yihiin si aynu u ogaano, kuwaanad geyin eenad guursan karayn bay aayaadkani tilmaamayaan. Darsigeennu waxaad mooddaa masalada fiqigee aadka u dhibta badan le inay ka warramaysa. Maxaa dhib badnida keenay? Dee inaad caadadii iyo dhaqankii ay dhex galaan diintiibaa halis ah. Inuu ninkii isweydiiyo haweenaydii maxaarimtiisaba aan hayn, weliba casrigeenna imanka cajiibka rag iyo dumarba garbaha lays haystaa.
Dhabankaa dhabanka loo dhiibay waa la isdhunkanaya. Maxay ka dhigan tahay? Waa walaashay baa la leeyahay. War dadka maxramka la leeyahay waa dadka aad is arki kartaan, xataa cawradooda inaad aragta ilaa in baa laguu ogol yahay, inna laguma ogola iyaga naftooda. Waa inaan fahanno waa aya maxaarimtu, kuwaad guri ku keli noqon karaysaan, eed wada safri karaysaan, eed isdhex qaadi karaysaan, eed ehelada isku tihiin. Ma inadeerta, ma ilma abtiga, ma habrawadaagiyo dubriga, maxay yihiin? Waa wada walaalahay buu leeyo, waa la iswada dhex qaadaya. Caawa waxaan fahmaynaa inta aanad geyinee maxaarimtaada ah, maxaarimtaada ah eed la socotayn karaysid, eed ehel isla tihiin, eed wax isku darsan karaysaan baa la tilmaamaya. Haddaba kuwaabaa la tilmaamayaayoo waxaynu markaynu aayaadka aynu akhrino, aayaadku xabad xabad buu Ilaahay u iftiiminaya. Markaasaa lafti aad u cajiibana waa lagu gebagabayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha kaana caliiman xakiima. Rag baa yar guuxayo oo sidaas waa sidee, taa maxaa looga tegey, taasi siday ku timid, sideenuba geyi kari, taa aynu guursan kari. Rag baa sidaale hadday doonaan, ilaan caadaadkeenna way kala duwan yihiinoo rag baan dubriga sidii xaaraan oo kaleba u arkaya habrawadaagga oon ag marayn. Qaar baa hadday doonaan ilmaadeerka u arkaya. Dhaqaniyo caadooyin iyo waxbaa iswada dhex qaadaya. Marka haddaba ilma abtiga oo kale rag baa u arkaya inay u wanaagsan tahayba in la guursado, ragna ilma adeerta ayay arkayaan inay halka derajada koowaad ku jirto. Waa dad caadaadkii dhaqankii baa soo galay. Maxaa diina, maxaa sharciya, taabaa asala. Haddaba aayaadkan iyaga kow iyo labayna odhan. Ilaahayna wuxuu leeyahay waari dhegaysta, Ilaahay waa caliiman, waa aqoon badane, aqoon buu ku dejiyey, waa xakiiman, waa alla yacni maamul wanaagsanoo shay walba halkuu ku habboon yahay buu dejinayaa, meel kale ma dejin kartaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaadkani si guud sabanusuul bay u lahaayeen. Aayadda u horeysa sabanusuulku waxa uu yihi nin la yidhaha Abuqays ibnu Salt, Abuqays ibnu Alsalt ayaa dhintay. Nimankii ansaareed ee qiimiga badnaa buu ka mid ahaa saxaabadii. Inankiisii oo Qays ah ayaa haweenaydiisii u soo gogol fadhiistayba. Oo innagii soo wararnee nidhi hadduu odaygu dhinto jaahiliyaddii ilmaha ilmihiisaa dhexlayey, xaasaskii aabbihii inankiisaa dhexlayo, amba cid buu u guurinayey amba isagaaba guursanayeyba. Dee ninkan Qays bal adaygiisa u fiirso, islaantii bal halkuu aabbihii maray muxuu ka maraya? Islaantii aabbihii uu qabay ayuu isagii soo doonu u yimid. Markaa buuhi waan kuu socdaa. Waxay ku tidhi innii aciduka waladan, war anugu ilmahaygaan kugu tirinayaa, bal wax iskula hadhooye, xishood maxaa ku qaatay? Anugu waxaan kuu tirinayaa inaad ilmahaygii tahay, laakiin bay tihi anu sharciga gacmaha kuma sito. Nebi Maxamed baan u tegayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu taliyaan yeelaya. Hadduu yidhahdo inan kuu ku aroosi karaa sidii dee caadadii xumayd ay ahayd, dee waan aqbali. Hadduu yidhaahdo maya war kala keenana, warkaa kalaa dhici doona bay tihi. Ee bal haddaad adigu isa soo maqiiqday igu daa bay tihi, aan nebiga gaadhi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga markay u timi tihi inankii yacni odagaygii baaba iisoo geed fadhiisto i doonaya. Nebigu intuu aamusu Ilaahay aayaddan soo dejiyey: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, waar aabbayaalkiin haweenkii ay meher ku xidheen ha guursanina buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma bannaana, waaba hooyada ee sideed u guursan baa la leeyahay. Marka haddaba dadka aanad geyin aynu muqadimo yar aayaadka u samayna amba hordhac yar si aynu u fahmi karno. Muxaramaadka aan la geyin waxay u qaybsamaan marka koowaad laba qaybood: muxaramaat mu'abbada, qaar taxriim mu'abbada ah iyo qaar taxriim mu'aqata ah. Dumarka aanad geyin qaar waa mu'abbado, intaad nooshay ifka weligaaba ma geydidba, sinaba marnaba ma geyi kartid, haweenay kuma noqon karto. Qaarna waa taxriim mu'aqato oo muddo un baanad geyin, hadday muddadaasi dhaafto waad geyi kartaa. Horta labadaa qaybood bay u kala kacayaan. Qaybta koowaad ku soo horree. Qaybta koowaad ee aanad sinaba u geyn abad alaabidiin, aanad xaggaaba u jeedsanaynee muxaramaadkaaga ah oo kuwa xajkana aad u raacaysid ah, Kuwaas waxa weeye saddex qaybood bay u kala kacayaan. Qayb waxay kaaga noqdeen xaaraan oonad u geyn xagga abtirsiimada iyo nasabka, waa toddoba aayaddaa tirin doonta. Qaybna waxay kaaga taxriim mu'abbada noqdeen xagga ridaacada iyo naasnuug iyo nuugmada. Hadduu ilmo hooyo kale naaska ku dudo, iyadana toddobada toddobadeedii baa kaga noqota xaaraam. Waa imise? 7 iyo 7 waa 14, soo maa? Ninkii haweeney kale naaskeeda jaqay. Afarna waxay aayaddu tilmaamaysana waa xagga musaaharada iyo xididnimada. Xagga xididnimada ayay iyana taxriim mu'abada ku noqdeen, wada xididkaad wada xidideen. Toddobada hore ee nasabku waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay tilmaamayo: ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Soo intaa istaba toddobadaa istaba taalla wey. Waa maxay? Waa hooyada, waa inantaadii, waa walaasha, waa eddada, waa habaryarta, waa inantii walaalkaa dhaleed adeerka u ahayd, waa inantii walaashaa dhasheed abtiga u ahayd wey. Toddobadaas waa xagga abtirsiinta isku kiin keentay, waa taxriim mu'abada, weligaaba ma geedo, ma guursan karti. Hooyadaa marka la leeyahay maxaa ku hoos jira? Hooyadaa hooyooyinkeed baa ku hoos jira. Waxaa ku jira aabbahaa hooyadii baa ku hoos jirta, hooyadaa hooyadeed baa adu ayeeyooyinkii iyo macooyooyinkii waxaa tidhaahid oo dhan baa soo gelaya. Markaad inantaada leeday, inantaadaa soo geli, oo inankaagu inantuu dhalay baa soo geli, oo faracii adiga ku abtirsanaya hablihahay oo dhan baa soo geli. Marka la leeyahay walaasha, walaashaadii xagga hooyo, walaashaadii xagga aabbo, walaashaadii xagga hooyiyo xagga aabbo, intuba waa walaalo. Aduu saa inaan u faahno wey. Edda marka la leeyahay, eddadaa waa aabbahaa tay xagga hooye ka walaalahaayeen amba xagga aabbo ka walaalahaayeen, dhinacay doonaanba walaala ka noqdaan saddexdii jihaba. Habaryarti waa saasi leeg. Kuwaa weeyaan, maaha qof keliya ee waxa weeye waa intaasoo dhan ee habaryar la yidhi oo dhan wey. Toddobadaaba xagga nasabka kuma geydid, toddobadaa toddobadeedana ma geydid xagga naasnuug. Laba aayaddaa sheegi: wa ummahaatukum allaati ardacnakum iyo wa akhawaatukum min alridaaca, labay sheegi. Laakiin shanta kalena xadiiskaa sheegay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi markuu inoo tilmaamayey: yuxramu min alridaac maa yuxramu min annasab. Wixii abtirsiinta lagu xarimeen lagu geyin in leeg unbaan yaan naasnuuggana lagu geyin. Eeg, si dhib yaroo fudud, haweeney baa naaska kugu duday. Carabtu dhaqan bay u leeyihin, waynaa garanayna nebiga sala allahu calayhi wasalam imise dumaraa naaska ku duday? Dumar fara badan baa naaska ku duway, Suwaybiyi iyo Xaliimatu Sacdiyi iyo dumar badan baa naaska ku duway. Nimankii Carbeed waxay dhaqan u lahayn inay ubadkooda intay baadiyaha geeyaan islaam baadiyaba u dhiibaan in naaska ugu dudo. Maya, nimankan Carbeed iyagu maadaamay dad noloshooda maxaarim iyo wax ilaalinaya iyo xidhxidh iyo adadaygiyo ay ku jiraan, intan isku dhowin naasnuugga way dhacdaa si ay walaalnimo iyo maxaarimtu ugu badato. Waa dhaqan sii jira. Innaga xaggeenna malaha waa naadir wax la arko ilmo yaroo hooyadii ka dhimatay iyo imanka masaasad baaba lagu qabanaya. Balinkaarta timideg imanka halkuu ehel iyo dad iyo wax ka yeelan lahaa ayuuba masaasadunbaa garhka loo gelinayaa uun. Markaa de waxa weeyaan hooyaba isma arkeena, masaasad caagadiina waa hore la tuuray, dhimatayba. Marka waxaad fahmaysaa, eeg, ilmaha naaska lagu duwo hooyadii baaba bugtaba oo ilmihii naaska ku duwi karayn, ama ajasheedii bay noqoto way dhimatay, ama mayana wayba iska jeclaatayba in naaska lagu duwo, amba ilmihii yaraayo haweenaydii inta laga tegay islaanta ay ka dhooftay amaba ay ka dudayba dhe ayay tu kale intay soo ilmihii yaraaba iska turteen. Dumarka baar baa naxariis ba lahayn, markaas ilmihi halkan iska dhigtay. Dee haweeney kale hadday qabato irmaaniyo naaska ku dudo, naasnuugga laguu sheegaya waa ka. Laakiin laba shardi baa taana lagaaga baahanyay. Goormuu naasnuug noqdaa? Laba shardi marka la helo. Shardiga koowaad waa in shan nuugmo oo dhammaystiran ilmahaasi hooyadaa uu nuugo. Mar quruu yar ooyun intay naaska afka u yar gelisu yar qurquriyo ka qaada maaha.
Shan jeer waa inay naaska ku dudo, shan naasnuug, saddex, shan, yacni waa inay ku duudo naaska, kolba ku duudo, kolba ku duudo, kolba ku duudo. Waa marka koowaad. Ilmihii hadda isagoo islaantii iska mashquulsantay afka la galoo yar nuuge la odhan maayo walaalkii buu noqday amba walaashii. Waar waxa weye nebigu wuxuu yidhi masa wa masataan, nuugme iyo laba nuugme iyo waxba ma sameeyaan, waa inay shan noqdaan. Shardiga labaad waa inuu laba jir ka yaryahay, waa inuu 2 sannadood ilmahaasi ka yaryahay. Ilaan waa maxay? Waxaynu soo marnay naasnuuggii xawleyni kaamileyn inuu yahay 2 sannadood. Dee adoo iska gari weyn haddaad tidhaahid si islaantan maxaarimteeda u noqdo naaskeedaan yar jiqi doonaa, waxba isbedeli maayeen, waxba isbedeli maayeen. Ee waxa weeye naasnuuggii waa maxay? Waa inaad adigii oo laba jir, laba jir iyo wixii ka yar u noqdo. Ilmihii oo 2 jir ka yar naasnuug dhabana naaska lagu duwo shan nuugmo oo dhammaystiran iyo wax ka badan ah, ilmahaasi muxuu noqonayaa? Haweenaydaa naaska ku duuday hooyadeed bay noqonaysa, amba hooyadii ilmahaa buu noqonaya. Marka iyadii hooyadii ilmahaa noqoto, odaygii islaantan irmaaneeyey, ilaan islaantan markay ilmay dhashay caanahan waxa weeye ninbaa u sabab ahaa reereeyey. Odaygii caanahan u sababta ahaa ee irmaaneeyey islaantuna ilmahan aabbihii buu noqonaya. Dee hooyada iyo aabbaha un ka soo qaad, intii kugu ag wareegsanayd ee aanad geeyayn halkanna kuma geeyaysidba, wax culusba maaha. Laakiin walaalkaaga kaleed wada dhalateen arrintaa kulama wadaago, waa adiga adunbaa qoyska ka mid a, walaalkaagii kale kulama wadaago. Laakiin intaa naaska aad wada jaqdeen, adigu islaantii naaska kugu duday waa hooyada, odaygii qabayna waa aabbaha. Dee waad garanaysaa eeddadaa iyo habaryartaa iyo waa sidii un intii isaga u ahayd eedde iyo habaryar ilmaha u noqon lahayd ilmihiisa, adigana way kuu tahay un. Waa toddobada toddobadii soo maaha, 14. Waxaa kaloo halkan la sheegaya xagga musaaharada xididnimadana afar baa taxriim mu'abada ah. Afartaas waa maxay? Aayadda afartana inoo tilmaamaysaba, afartaa ay aayaddu tilmaamayso ee inoo iftiimisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kow waxa weeye wa ummahaatu nisaa'ikum. Eeg, afartaa taxriimka mu'abadka ahi waa sawjat lab, waa tan ugu horeysa aayaddu ku bilowday. Aabbaha xaasaskiisii amba xaaskiisii iyo haweenaydiisii waa kaa xaaraam. Ilan waa xaggii musaaharadii iyo xididnimaday ku timi, waa yani waa hooyadaayoo kale. Aayadaana dad baa idhaa soo maa. Ayib, kan labaad waa haddii uu nin yahayna ummu sawja, naagtan aad qabto amba xaaskaaga hooyadeedna waa mamnuuc. Gabadh baad guursatay, hooyadeed maya, iyana waxa weeyaan waa taxriim mu'abada. Laba, waxaa soo raaca yacni waxa weeye inankaagu inantuu guursadaana waa taxriim mu'abada iyadana. Kolba hadduu inankaagu guursaday, hadduu furo iyo hadduu ka dhinta iyo haddii kaleba shaqa iskuma liidin. Waa laba, saddex soo maaha. Gabadhaad adigu qabto amba xaaskaa gabadha amba naagtaadaba dhaho, ila af Soomaaligeena baa iska batay, markaasaa midba mid buu la yaabanyey, intabana waynu wada dhegaysanaynaye. Waxa weeye gabadhaas amba xaaska amba naagta amba islaanta waxaa doonto dha amba afadaas aad qabto, inantii ay dhashayna waa kaa xaaraam iyaduna, taxriim mu'abada. Eeg, islaanta maa maxay? Adigu islaam baad guursatay, carmal bay ahayd, horaa loo qabay, inan bay kuula timid. Inantaa ay ninka kale u dhashay amba reeraha kale ay u dhashay adigu ma geydid oo ma guursan karaysid, waa taxriim mu'abada weye, ilmahaagoo kale wey. Afartaasina waa maxay? Waa taxriim mu'abada oo musaarada. Laakiin taa inanta wax yar baa ku jira. Taa inanta gabadh baad guursatay, gabadhaa aad guursatay haddii aad iyadii intaad caawa meheriso aad iyadii gogol la wadaagtidood u galmootid, inanteedaasi xaaraan bay kaa noqon. Laakiin iyadii baad meherisay, ismaydaan arag islaantii, waad iska furtay, inantii dib waad u guursan karaysaa iyada.
Ilan iyada maydaan kulmine, meherun baa idin dhex maray. Laakiin maxaa shardiya? Inantaa haweenaydaa adiga kuula timid waa inaad hooyadeed horta aad is aragteen. Haddaad hooyadeed u galmootay ood kulanteen ood gogol ku kulanteen, inantaasi taxriim mu'abada wey. Haddaydaan kulminoo intaad meherisay islaantii aad ka noqotay, inanteedii aad dib waad u guursan karaysa. Laakiin cakisku ma dhici karayo. Oo waa maxay cakiska markaan lee? Waxa weeye, haddaad inanta horta meherin ley, eeg, waa isla iyadii un, haddaad inanta ku horrayso ood inanta meherisid oydaan inantiiba is arag, hooyadeed ma guursan karaysa. Waa taxriim mu'abada wey, waana iska ilaalisa. Hadda gabadha maydaan kulmin, Maraykan baad joogta oo ii meheriyaa tiri, waa laguu meheriyey, markhaatigiina waa dhakow baa laga siiyey. Markaad iska soo noqoto unbaa tidhi, wartan waaba igu yartee, hooyadeed baaba ii dhaanto, iyadii waa furo, islaantaan guursaday, ma dhici karayso. Laakiin marka xaggaa adigoo joogaad islaantii soo meheris, markaad dhulkii timi inteedaan islaantaba is arag unbaa tidhi un, islaantani way iska yar weynaatay, inan tayar baaba ka yara fiican, iyadaad furtay, tayar waad guursan karaysa. Egsdhaafka soo lama arkay. Waxaa jirta markaa qaaciide usuuliya oo markaas qaacide usuuliya oo inoo tilmaamayso oo leh, kitaabkuna uu dhigaya, tafsiirkana waad ku arki doontaa. Waxay qaacidadaasi tilmaamaysaa in ay markaasi ay labadaasi kala duwan yihiin. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Alcaqdu cala albanaati yuxarimu alummahaat, waاddukhuulu bilummahaati yuxarimu albanaat. Gabdhaha caqdi aad ku xidhay, meherin bes keliya aad meherisay, ayay hooyadeed xaaraan mu'abada kaaga noqonaysa. Hooyada laakiin inanteedu iyada gogol aad la wadaagtay xaaraan mu'abada kaaga noqonaysa. Eg, intaasa caawa layna baraya, intaa midna ma geydid. Waa maxay? Waa taxriim mu'abada. Bal dhallinyaray dib ugu soo noqon. Toddoba xagga abtirsiintaanaad ku geyin. Toddobada aayadda ay noo tiri doonto, toddobada way tilmaami. Waa hooyo, waa inantaada, waa walaasha, waa eddada, waa habaryarta, waa inantii, waa waxa weeyaan waa inantaad adeerka u ahayd, waa inantaad abtiga u ahayd. Intaa in leegna haddaad islaan kale naaskeeda jaqdid ood wada wadaagtaan, iyaguna mamnuuc bay kaa noqonayaan. Afarna waa xagga dadkii aad xidideenoo waxa weeye islaantaadaad qabtaa ilmihii ay dhashay, nin kale u dhashay, inantay u dhashay, hooyadeed, inankaaga inantiisii gabadhu guurstaan u jeedaa, iyo aabbaha xaasaskiisa. Afartaasina waa xagga musaaharada. Intaas waa taxriim mu'abado, weligaaba ma geydin. Waxaa soo hadhay taxriim mu'aqata. Inay yar fahnown, qaar iyagu xilli uun aan bannaanayn baa jira, laakiin marka kale iska bannaan. Maxaa ka mid ah? Si aayaddu tilmaamaysa, laba halkana laga sheegi, laakiin way ka badan yihin laba axaadiista in kala tilmaantay. Wa an tajmacuu bayna ukhtayn, laba gabdhoodoo walaala ah inaad mar qura isku keentid waa xaaraam. Laakiin mid intaad imaka guursatid, haddaad tii kala tagtaan, tii kale waad guursan kartaa. Iyadu mu'abad maaha, waa mu'aqat, waa intaad qabto un. Idigeedii baad isdiideen, waad iska furtay, walaasheed waad guursan kartaa. Maya, waabay kaa dhimatay walaasheed, waaba lagu xigsiisamaa, soo maa? Innagu waa lagu xigsiisamaaba dee, taa waynu naqaanaaba. Oo gabadha wartani dhaaftay, bal mid reerka midaa layga siiyaa laydhaa, ama ta ku xigtaa laysiiyo. Marka waa maxay? Waa taxriim mu'aqata, labada mar qura ma kulmin karaysa. Waxa nebigu kale oo la mid ah taxriimka mu'aqadka ah, haweenayda almuctadda likayr, nin kale u ciddo tirsanaysa, aw sawjatu ligayri, naagta nin kale qabaana waa taxriim mu'aqata. Naag nin kale uu iska qabo xaaraan bay kaa tahay adiga, ila reerbaabay leedahay, soo maha? Xaaraan bay kaa tahay. Laakiin goormay xaaraan kaa tahay? Waa mu'aqat. Hadduu ninkaasi furo oy kala tagaan oy ciddadii dhammaato, waa iska guursantay. Waana kala barna, waa taxriim laakiin mu'aqat wey. Waxaa kaloo la mid ah taxriimka mu'aqadka, masalan haweenaydii nin furay intay ciddada ku jirtana waa inagii Baqaro ku soo marnaye, iyadana waa taxriim mu'aqata weeyo, intaana juuq uma odhan karaysa ilaa ciddadu ay u dhammaanayso.
Waxaa kaloo la mid ah oo Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay axaadiistiisa, labadan aayaddaa sheegaysa, waxaa lainoo sheegay inan iyo habaryarteed iyo inan iyo eeddadeedna lama kulmiyo, waa xaaraan, taxriim mu'aqata wey. Inan iyo eeddadeed, inan iyo habaryarteed waa taxriim mu'aqata, lama wada qabi karo, midun baad qabi. War markii islaamnimada la soo galay, rag laba walaalaa qabaa imanayey, war midna siidaa midna la hadh baa la odhanayey. Rag inan iyo habaryarteed qabaa imanayay, amba inan iyo eeddadeed, taad rabtana la harta kalena fur baa la odhanaya, kala dhaqaaqa. Iminka hadduu inoo yimaado mid meelaha ka soo islaamay oo 20 dumara qaba, waxaan leenahay war bal afaru ka dooro, wixii hore tegey tegay, imankaad islaamtee inta kale sii wada daa un baa la leeyahay. Eeg, markaa waxay ka dhigan tahay, waxaa kaloo la mida taxriimka mu'aqadka ah, dee afar dumaraba haddaad guursatood nin khatara noqotay ood afartiiba dhammaystirtay, tu shanaad balaas iyo boos ma haysid, waa kaa xaaraanba mid shanaad, taxriim mu'aqata. Laakiin middood hadday kaa dhimato amba siba ay wax idinka noqdaan dee ood furtid oy ciddadiina dhammaysato, dee tu kale waad mehersan kartaa, balaaskii waad gelin kartaa. Marka waa inaan kala fahanno un taxriimka waa mu'aqadka iyo mu'abadka. Tan la leeyahay inan iyo habaryarteed, fuqahadu si yaroo qurux badan bay u sawireen oo waxay yidhaahdeen labada dumareen la kulmin karayni, laba kastoo dumaroon la kulmin karayn waxaa lagu garanayaa labadaa un mid nin ka dhig, iyagu ma isguursan karayaan unbaa odhanaysa. Labadaa aan la kulmin karayn, haddaad laba dumaroo isku dhow aad ka baqdid, talow kuwii la kulminayay miyay yihiin mise ma aha, midkoodun baad nin ka dhigaysaa. Hadday iyagu isguursan karayaan adiguna waad kulmin kartaa, haddaanay iyagu isguursan karayn ma kulmin karaysid. Masalan inan iyo eeddadeed bal ka soo qaad, inanka bal ka dhig, maxaan ku dhahdaa, inanta bal ka dhig nin, eddadii miyuu inanku guursan karaya? May. Haddaad islaantii markaa adeer ka dhigtidna, inanku inantu adeerkaa miyuu guursan karaya? Maya. Inan iyo habaryarteedna bal habaryarta ka dhig nin ka dhig, inan abtigeed miyay guursan karaysaa? Waa eeg, waa sidaa un, labada midkoodun ka dhig nin baa la yidhi. Marka hadday labadaasi aynay isguursan karayn, labadaaba ma kulmin karaysid. Qaacidadana waa laynoogu dhibeeriyey. Marka casharka caynkaasee dee sharcigee saa u qurux badan leh oo fiqi oo aynu dee diinteennu inaynu fahanno ah ayaa halkan laynoo tilmaamaya. Marka dhaqankii Soomaalidana iskaga tag. Marka qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa tankixuu, ha guursanina. Afartii maxaan ku dhahay xagga musaaharada midii koowaad baa la bilaabay. Walaa tankixuu, ha guursanina, maakii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i haween ah, ilaa maakii mooye qad salafa tegey. Wixii tegey tiigsimaad male, Ilaahay wuu idinka dhaafaya, uga toobadkeena. Aqoon daraad ku samayseen, diin la'aan baad ku samayseen, waxaydaan aqoonin bay ahayd oo diinba maydaan lahayn. Imanka waad islaamteen, haddaad qabtaanna sii daaya, haddii kalena waa maxay, ha u dhowaanina. Bal ka warran haddii la helo laga kari waayo? Waxay axaadiistii saxiixa ay tilmaamaysaa ninkaa xukunkiisu waa in la dilo wey, waa in la dilo. Waxau tilmaamaya Albaraa ibnu Caazib, wuxuu uhi waxaan arkay abtigay oo intuu calan sito colna hogaaminaya ayaan arkay buui. Markaasaan ku uhi adeer, in abti baan u jeedaa, abtiya xaggeed ku socotaa baan idhi uri, abtiya xaggeed tegaysaad hubkii xamaanta u guratay? Waxa uu idhi nebiga.